Su-aasha xigta waa su-aal ku saabsan xagga aadaanka. Muwaadiniinta qaar baa intay iska habsaamaan bay xilli dambe addimaano, suxuurtiiba ay sii gebagaba tahay oo dadka qaar ay ku khalkhalaan. Maxaad kula talin lahayd, sheekh? Su-aashii maalintii hore ee suxuur yaa saa'imiinna iyadana sheekhu waa noo sii yara tawdiixiya bay yidhaha in aadaanka lagu dari karo.
Mu'aadiniinta qaar baa adaama wakhti ka dambeeya adaanka hore ama labada adaan u dhexeeya. Sida saxda ahi waxa weeye horta dadku cibaadada inay u baraarugsanaadaan oo ay kala gartaan adaanka hore wakhtigiisa iyo ka dambe. Qofku markuu adaanka maqlo inuu sidii wax waala raashinka ku soo boodo maaha, laakiin dee waa qof mukallafahoo xil saaran yahay inuu cibaadadii wakhtigeedii la gaadhay iyo in kaleoo wakhtigii wax cuni lahaa uu joogo inuu kala gartaa, saacadda eega, wax hubiyaa. Marka hadduu garto wakhtigii inaanu gaadhin, ilaa hadda mobaylkaagaa yar bay kugu jirtaa saacaddiibe, haddaad aragto inaan wakhtigii gaadhin waad iska cuni kartaa. Haddii aad aragto in wakhtigii gaadho waagii dilaacayna waad joojinaysaa. Marka cibradu waxa la iska ilaalinaya Ilaahay nagu waajibiyey waa wakhtiga. Adaanku calaamadunbuu yahay, adaanku calaamad buu yahay. Marka haddii adaankii ama ka horeeyo ama ka dambeeyo oo wakhtiga aanu waafaqsanayn, wakhtigunbaa la ilaalinaya. Taasaana Ilaahay nagu addoonsaday subxaana wa tacaala. Qadiyadan suxuur yaa saa'imiin, sharcigu wuxuu daruuri ka dhigay labada adaan. Adaanka horena waa kii Bilaalo, waa wakhti habeena, kan dambena waa waqti kii Cabdilaahi oo waa wakhtigii subaxuu sheegayaa. Bidcaduna had iyo jeer siyaabo yaryaroo waxay u samaysantaa dhaqso ah. Ibnu Xajar baa wuxuu aada u radiyaayoo uga hadlaa arrintan la yidhaahdo daakiraadda. Kitaabkiisa Fatxulbaariga iyo kutubtiisa oo dhan inta badan daakiraaddaasuu aada uga hadlaa oo maaragtay bidcadaasi hal marunbay bilaabantay, dabeetana mid kalea usii dhiibay. Odayaashii hore wixii laga arkayna sunnuunbaa loo qaatay. Marka kol haddaynu haynaba sunne, in la isku mashquuliyo wixii aan sunnaha ahayn ama lagu murmo saxba ma aha. Markaa maalintii horena waxaan filaya inaynu yaro ishaarnay. Waxaan ku talinaynaa kol haddii ay noqon karto wax hadhow la daliishado oo carruurtu daliishato in la iska daayo, labadaas adaanee sunnaha ah ee nebigu inoo jideeye la raaco. Berigii hore waxaa jiri jiray waddanka daakiraad baa jiri jirtay, malaa imikaba meelaha qaar way ka sii jirtaaye. Daakiraadda markaad ragga daakiraya ama culimmada qaarkood weydiiso, adaankaba waxay u qabaan inay kala fadli badantay. Daakiraadaasaabaa muhiim. Adeertaasaanu Sheekh hebel ka soo gaadhno, aanu ka soo gaadhno, adaankiiba daakiraadaasaabaa masaxday. Markaa bidcadu si dhib yarunbay u samaysantaa. Marka taa waxaan odhan lahay in la iska daayo. Maalintii hore waxaanu wax sii weyn maaha, laakiin haddana kolka dhinac laga eego, haddii dadka qaarkood sunno u qabaan, miisaanay leedahay mid ka weyn baa la saaray. Taana saasaa baynu ku talinaynaa. Waxba ha ku murmine qofka suxuurta kusii adkaysanaya, aadaanka ha ku adkaysto, wakhtigiisana ha loo ilaaliyo. Taa xaggaasaynu ka marnay.